Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobihii uu sida gaarka u saameeyey roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho. Wadooyinka ku yaala caasimadda ee kormeerka ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka socday howlo ay dowladda hoose ee Xamar biyaha uga saarayeen goobihii roobabka ay biyo dhigeen si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinka caasimadda ee Muqdisho. Wadooyinka kormeerka ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah wadada 11-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, gaar ahaan halka ay biyaha ka fadhiistaan una dhow isgoyska kilomitir 4, halkaasi oo ay ka socdaan howlo biyaha looga qaadayo. Duqa Muqdisho ayaa faray waaxda bulaacada iyo sidoo kale agaasinka guud ee bilicda iyo nadaafadda in la dardargeliyo howlaha biyo qaadista iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada ayaa maanta waxaa xiray biyaha roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay gaadiidka noocyadiisa kala duwan.